Soo dhawaada daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabayaa Maraykanka iyo Al-Shabaab. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa magacaawday liis dheer oo ay ku qoran yihiin shabakad ka kooban dad dhaqaalaha u qaabilsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo door hogaamineed ku dhexle bay leeyihiin kooxdaasi, islamarkaasina xidhiiriya kooxda iyo shirkadaha maxalliga ah ee Soomaaliya. Shabakadan ayaa, sida ay Maraykanku sheegayaan, ka shaqeynaysa iibinta hubka, fududeynta dhaqaalaha iyo howlaha qorista Al-Shabaab. Waxaa liiskaasi haddaba ugu sarreeya, ugu horeeya, ninka ay daabaceen Maraykanku, ninka la yidhahdo Cabdilaahi Jeeri, oo lagu sheegay inuu hubka kontrabaanka ah usoo dejiyo Al-Shabaab. Jeeri waa madaxa iibka hubka ee Al-Shabaab, sida warbixintu sheegtay, waxaana uu hub ka soo iibsadaa suuqyada gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaanna waxaa hub ka keena dalka Yemen. Khaliif Cadale iyo Cabdikariim Xuseen Gaagaale ayaa iyana safka hore kaga jira liiska, iyadoo la sheegay in labaduba ay ka mid yihiin madaxda dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Liiskan oo shalay soo baxay waxaa sidoo kale ku jiray Xasan Afgooye, nin lagu sheegay oo Maraykanku ay duldhigeen $5 milyan madaxiisa. Waa madaxda sarsare ee Al-Shabaab ee maamula shabakada dhaqaala urursiga ee kooxdaasi, oo ay ka mid tahay in la abaabulo hay-ado khayri ah oo wax lagu dhaco, lacag ururin baada ah iyo qafaalasho in lagu ururiya bay leeyihin Al-Shabaab, iyadoo Afgooye ay ka mas-uul yihiin inay u horseedaan in Al-Shabaab howlgallo ay samayso. Cabdiraxmaan Nuurey iyo Cabdisamed ayaa iyana la magac dhabay. Nuurey waxa uu u dhexeeyaa baa laleeyahay ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo Al-Shabaab iyo lacag ururintooda. Cabdisamedna waxa uu xidhiidh hoose la leeyahay madaxda sare ee Al-Shabaab. Lacaga uu jaamacad ku dhigtay waxaa laleeyahay waa laga bixiyay markii hore, daraasado ayuu u daabacay Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale liiska ku jira Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Suleymaan Mataan iyo weliba Maxamed Cali Badaas, oo iyagu qeyb ka ahaa shabakada hubka usoo gudbisa Al-Shabaab. Liiska Maraykanka waxaa lagu soo bandhigay haddaba faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan shakhsiyaadkan aynu sheegnay. Tallaabadan shalay ay qaadeen ee Maraykanku waxa ay ka dhigan tahay in hantida iyo danaha shakhsiyaadkaasi ee kor ku xusan ee la sheegayba ama sharikad kasta oo ay leeyihiin si toos ama si dadbanba la xanibi doono, islamarkaasina ay yihiin qaar laga shaqayn doono ama dad kale oo la xanibayba. Waxaa intaasi dheer in la macaamilka shakhsiyaadkaas lala xidhiidhinaya Al-Shabaab ay dhalin karto in cunaqabatayn la saaro ciddii la xidhiidha amaba halis kaleba ay gasho. Dowladda Soomaaliya ayaa liiskan soo dhaweysay, iyadoo warbaahinta dowladda lagu daabacay in liiskan yahay tallaabo hore loo qaaday. Haddaba saameynta ay leeyihiin si aynu wax uga ogaano, waxaa khadka Muqdisho Skype-ka ku jira Cabdisalaan Guuleed oo ah madaxa shirkadda ammaanka ee Eagle Range. Ee Cabdisalaan Guuleed, soo dhawow. Cabdisalaan, sidaad u aragtaa warbixintan ay soo saartay dowladda Maraykanku ee xagga dhaqaalaha Shabaab ka hadlaysa?
Abdaano, arrintan horta waa arrin jirta. Nimankan waa niman mas-uuliyiin hoos sarsare. Al-Shabaab inay lacag tira badan aruursadaan oy xoog iyo xeel intaba ku qaadaan waa wax jira, laakiin su-aasha dhabtaah la isweydiinaya waxay tahay: nimankani ganacsi ay ku magacaaban yihiin ma jiraan? Waa niman la raadinayo, iyaga lafteeda lacago badan dul saaran yihiin, akoomo ay ku qoran yihiin inta badan way adag tahay in la helo. Marka qaabka cunaqabataynta loo saari doono iyo qaabka loo dabageli doono iyo dowladda Soomaaliya waxa uga diyaarsan ama Maraykanka ayaa su-aal weyn ka jirta, runtii cabsi weyn ku keeni doonta ganacsiga Soomaaliya oo difaac laan ahay muddo dheer. Waxa uga imaan doona in arrintaas lagu kacsoomo.
Marka waxaad leedahay nimankani niman meel loogu hagaaga ma laha marka horeba, laakiinse warbixintu waxay ka hadashay tafaasiil badan oo loogu digayo, Cabdisalaan, oo sharikadaha iyo shakhsiyaadka la macaamila. Kuwa iyaga soo lama garanayo dhibaata ma soo gaari karto sharikadaha la macaamilaya Al-Shabaab amaba shakhsiyaadka?
Bidhaano, waxa weeyaan horta dowladda Soomaaliya lafteedu waa tii digniin ka soo saarta dhowr asbuuc ka hor inaan Shabaab lacag la sii karin, inaan xiriir lala samaysan karin. Haddaad og tahana, waxa weeyaan Al-Shabaab waxay canshuur ka qaadaan dekeda magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, AMISOMna waardiyeyso. Marka haddii taas la xanibi waayo, dabcan farsamo ay yaqaaniin inay ku xaliyaan. Haddii taas la xanibi waayo, way adag tahay marka in shakhsiyaad gaara la bartilmaameedsado oon la ogeyn meeshay jira. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, yes, Shabaab malaayiin dollar waxaa la aaminsan yahay, Shabaab 690 milyan oo dollar inay sanadkii kheysta usoo harto markay qarashaad ka dhiibaan, wax lacagta ay aruursadaan. Lacagtaasina dabcan kurtaanrarada kuma jirto, meelna kuma xira, ganacsi bay ku jirtaa. Bangiyada ay taallo iyo magacyada ay ku qoran tahay iyo ganacsiga ay ku qoran tahay ayaa xeelin iyo farsamo badan u baahan. Ganacsiga Soomaalidana cabsida laga imaanaya waxay tahay.
Hadda goor waxaa xasuustaa waagii Barakaat la xiray oo Maraykanku oo dee ugu hugtay inay argagixiso raad la leedahay. Maanta haddii marka nimankan lasoo dul saaro argagixisada, la yidhahdo ganacsi baad leedihiin, Soomaalida cabsida ku imaanaysa waxay tahay yaa waa cidda la beegsan doono. Ganacsi ay nimankaas ku magacaaban yihiin ma jiraan.
Waan gartay in Maraykanku shakhsiyaad gaara iminka bartilmaameedsadeen, sidaad sheegtay Cabdisalaan, oo lacagna madaxooda la saaray. Shakhsiyaadkaasi qiimeynta leg bay Al-Shabaab ugu fadhiyaan?
Waa dadka Al-Shabaab ugu sarreeya, waa nuxurka iyo neerfaha Al-Shabaab kala wada weeyaan. Waa dad Xasan Afgooye oo kale, waa dadkii ugu horreeyey, Khaliif Cadale, Xasan Afgooye. Dadkan waa nuxurkii Al-Shabaab runtii, waa dad muhiim oo Al-Shabaab. Al-Shabaab haddii dhaqaalaha laga istaajiyo ama ciriiri laga geliyana, dhulka ay xukumaan iyo awoodooda wax weyn baa iska bedeli doona runtii, saameyn weyn ay ku yeelan doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaysan jirin bartilmaameed dukaan la yidhaha Al-Shabaab iskale ama dhaqaalaha Al-Shabaab iskale laleeyahay in la turxaan bixiyo. Al-Shabaab sheeraday ku leeyihiin meel kastoo Soomaaliya, hay-adihii, shirkadihii. Waxaa jira surrogate millionaires jira, dad lacagaha Shabaab ku shaqeeyo millionaire ah. Marka waa arrin khubaro u baahan, waa arrin baaritaan u baahan, waa arrin taxadir dheer u baahan in arrintaas aan loo cuskan ganacsiga Soomaalida oon la dhihin Shabaabaa kula shaqeeya, aan maarata gacanta laga buuxsan lafteedu. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyad saaran weeyaan.
Aad baad mahadsantahay Cabdisalaan Guuleed oo igala soo toos usoo galay magaalada Muqdisho isagoo jooga. Cabdisalaan wuu mahadsan yahay.